Wasiirka Cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalintii saddexaad safarro shaqo ku jooga bariga Sanaag ayaa waxa uu gaadhay deegaamada Shimbiraale iyo Yube, isagoona ku horreeyey wasiirka iyo wafdigiisu deegaanka Shimbiraale, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Ee ay nagu soo dhoweeyeen deegaanka reer Shimbiraale. Shimbiraale waa magaalo qadiimi ah oo aad u weyn, wasiir. Waa magaaladii laga doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Codka ugu badan oo madaxweynaha uu ku soo baxay waa tuulooyinka ay ka soo baxeen, waxaa ka mid ah degmada Shimbiraale. Hadday hiil ahaydna hagarla'aani kama muuqan, hadday soo dhowayn ahaydna hagarla'aani kama muuqan. Waxay u baahan tahay mar hadday codkoodii dhiibeen, wasiir, oo ay madaxweynaha siiyeen oo aanay u kala leexan, waxay u baahan yihiin in priority-ga iyaga la siiya u baahan yihiin. Saasaa loo baahan yahay.
Cabashadeedii waa nalo ka horreeyeyoo dee ninkaa fiicani waa ku dhacayoo nala dhic nala dhacyo. Cabashada annagaa cabashada sheegan lahayn, wasiirkaa sheegay, wafdida la socotaa sheegtay, wixii aanu qabannay waa la sheegay. Ku noqon mayno de, calaacalku nagu badan maayo, calaacalku nagu badan maayo. Annana Muuse Bixi waxaa nala ka gaadhsiinayaa 100% iyo duco. Halkaaga xoogga Allaha kugu siiyo, xiliyo Allaha ku barakeeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu leenahayna dabar haddii wasiirka iyo waftidu ballan qaaday, sidaasaanuu sugaynaa.
Waa run, waa maragmadoonto. Marka laga hadlayo beriga Sanaag, mandaqadii ugu codka badnayd ee u codaysay madaxweyne Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye waa degmada Shimbiraale. Waxaannu ka cudur daaranaynaa inaannu idinka soo raagnay oo 2 sanno kadib aannu magaaladii dib ugu soo noqonnay, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa duruufo jira dartood bay taasi ku dhacday. Ee niyaddayada waa ku haynay Shimbiraale, marna nagama maqnayn. Waxaa iyaduna maragmadoonto ah in Shimbiraale baahiyaheedu ay fara badan yihiin, ay u baahan tahay waxbarashadii, biyihii, biliiskii, amnigii, MCH-kii, ceelashii, waxabayna u baahan tahay. Waa lagama waa maragmadoonto.
Gebagabadiina waxay uga sii gudbeen wasiirka iyo wafdiga ku wehelinaya safarka deegaanka Yube, halkaas ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland, isagoona kormeeray fadhiisimaha ciidanka, hadhimo sharafeedna u sameeyey ciidanka oo uu halkaa geel ugu qalqalay wasiirku. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka haysta oo wasiirka uga mahad celiyey geela uu qalqalay, isagoona sheegay inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey oo soo booqda intii ay fadhiisinka ku yeesheen ciidanku halka kan.
Saaka halkan aad nagu soo boqotay, ciidanku waa wacan yahay. Xagga kan waxaa fadhida madaxdii deegaanka degmada, cuqaashii, nabadoonnadii, boqorkii, Boqor Ibraahim oo ku ag fadhiya. Si wanaagsan baanu u wada shaqaynaa annagu oo gobonnimo leh. Waanu camirnay magaaladii, waanu wada shaqaynaa, gabdho waa ka guursannay, waa isdhex gallay haddaba ma garatay. Marka aad baanu isugu wacannahay, sharaf baanu noo haynaa, iyaguna mid lamid noo hayno, noogama kaa caban. Wasiirka cadaaladdu fadhigeennan maanta deegaanka halka guutooyinka halkan degan wuxuu noo qalay geel. Marka waxaa la guddoonsiin doonaa saraakiisha iyo sidii aad u kala lahaan jirteen. Waana wasiirkii koowaad ee intaynu deegaankan halkan fadhinayno inoogu yimaado, weliba geelna inoogu qala.
Taliyaha fadhiga ciidanka qaranka ee beriga Sanaag ugu weyn, taliya Ibraahim, maayarka degmada Yube ahna boqorka degmada Yube, xogayaha dowladda hoose, saraakiisha kale ee ciidanka, saraakiil xigeennada, askarta kale, saxaafadda, odayaasha kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa kuwa dowladda lagu yahay, waa kuwa lagu hurdaa, waa kuwa amnigu ku fadhiyaa, waa kuwa shaqada ugu muhiimsan qarankan u haya. Marka hore waa hambalyaynayaa ciidamada qaranka, soo majeestayaasha, geesiyaasha lagu hurdo, dowladda lagu yahay, shaqada ay qaranka u hayaan. Ilaahayna waa idinka abaalmarin doonaa, shacabka Somalilandna waa idin ogyahay. Cid walba oo caqli ku jiro ama damiir ku jiraana shaqada aad haysaan waa og.
Waa ficil Abshir Saalax Bukuud, SBC, fadhiisinka ciidanka dowladda Somaliland ee Yube.